Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Muuqaalka yara kooban ayaanu kaga jawaabaynaa su-aal intiina badan nagaga timi oo ahayd: waa maxay sababta ay ciidamada Ruushka ilaa iyo haatan u qaban laayihiin tuulada Bakhmut? Sida idin muuqataba daawadayaal, askarta Yukraaniyiinta waa kuwo ka soo baxaya dhulka hoostiisa, rasaasaynayana ciidamada Ruushka ah, kuna noqonaya godadkii ay ka soo baxeen. Godadkan ayaa waxay yihiin kuwo rabaaniya, waana sababta aynu ugu yeerno tuulada Bakhmut inay tahay mid istaraatiiji ah. Godadkani ma aha kuwo ay qodeen dadka Yukraaniyiinta ah, waa kuwo si rabaaniya Ilaahay buuraha dhexdooda uga jeexay iyo weliba dhul qarfa ah oo aad u adag kalana sarreeya, kuna adag inay ciidamada Ruushka ah toos u galaan. Waxaan ka shaqayn karin gebi ahaanba gaadiidka kala duwan ee ciidamadu ay wataan. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay weerarada ka soo qaadaan godadka, sida doofaarkana waa ay ku noqdaan.
Добре. На війні буває саме так. Ну, що там?
Слева пидор, слева пидор, один направо обходит. Вон пидоры, пидоры бегут. Красава, блядь. Бегут, давай, траншея, блядь. Давай, вдали. В канавы, в канавы. Остаемся на позициях, держим круговую. Шо, пидоры, сука? Это наша посадка, пидорасы, блядь.